Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay Ramadaan Kariim. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga mar kale. Ramadaan Kariim. Waxaan rajeynayaa inay dhammaantiin Ramadaan si kheyr qaba idinkugu soo wada gashay oo aad ku wada qaadanaysaan waqtigeeda macaan. Ilaahay aan naga aqbalo. Haddii aad janalka ku cusub tahay, aan ku xasuusiyo oo ay tahay markii kugu horreysa aad nala kulanto soo socodkaagii ama adigoo nala kulmayba, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kasoo hadalno. Haddii aad horay noola joogtayna, kun jeer ayaad ku mahadsan tahay. Waxaan ku haynaa sharaf iyo karaamo iyo cizi korkiina ha ahaato. Maanta waxaan idiin hayaa, run ahaantii mar walibana aan ka hadlaa, waxaynu jecelnahay annaga in ay mar walba samaanta waarto. Waxaa jira wiil sheegtay inuu Rasmi la dhashay. Haddaba haddii uu la dhashay, weligaa mid ayaan kuu sheegayaa Soomaaliyay, weligeed xumaanta waxba kama soo kordhaan ilaa iyo wanaagga mooyaane. Xaqiiq ayaanu caawa idinka dabageyn doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaanu jeclahay muuqaal uu soo duubay waxyaabaha aan diiday ee aan la kulmay. Adigoo fiyus raadinaya in aad ummadda Ilaahay oo kala degtay amaba kala maqan in aad isku soo dhufato oo aad isku ijaabayso ama isku ijaafayso, waa qalad weyn oo aad gelaysid haddii aad og tahay iyo haddii aadan ogeyn intaba. Haddaba laba muuqaalkaas inta socdo waa waqti badan, ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqa. Waxaan ka soo qaatay oo aan la yaabay laba shay. Labadaas shay ayaan daawan doonaa. Marka ugu horeysa muuqaalka wuxuu ku furayaa habkan ee bal daawasho wacan.
Cabay, hal midaan rabaa inaan ii sheego. Sidigayga horow haddaan ku garbaasho muuqaalkan ku sameeyey, ka raali noqo. Mid kale taan aan ku sheega waxaa waaye, soo walaashii qalbigeedaad jibisee, xaalmarin baan kaaga baahana. Farxaanow, saan iga bedel ciyaarta.
Sidaas soo aragteen, wuxuu leeyahay: "Seedi, waan ku karbaashi doonaa, haddii aad karbaashkayga qalad u aragtid iga raali noqo." Halkaas cabasho ayuu kasii muujinayaa. Waxa uu og yahay inuu ka hadli doono wax aanan isaga u banaanayn. Haddii ay dhab tahay oo uu la dhashay Rasmi Rays, hadalkaas iyo mid la mid ah uma qalmo, waayo dadka isqabo amaba kala tegay iyaga ayaa isku ah wax waliba. Iyadoo idinka idin arkayso oo faamilka ay ka dhalatay ay arkayso ayay waxa ay nolol la wadaagtay ama ay dooratay Farxaan. Wax walba ha kusoo kala tagaan, xumaanta rabtana ha dhex marto, waxay dooratay Farxaan. Haddaba haddii ay Farxaan dooratay, Farxaan adigu wuxuu kaa mudan yahay cizi, waa haddii aad la dhalatay. Haddii aadan la dhalanna, marka ugu horeysaba inaad sidaa u hadashid qalad ayay ahayd, walaalkay. Taasi lama sii yaabin oo waa tan bilowgii oo aan jeclahay mar walba in aad aragtaan. Waxaa jirtay muuqaal kale oo uu haddana ka hadlayo oo ah sida tan ee bal daawasho wacan.
Soo gabadhan marwadaada noqotay inaad meesha usoo fadhiistaa aad dhahdo way iska hadlaysaa in cunugayga oga baahanahay, ilmahayga oga baahanahay, ilmihii adiga aad shalay gacantaada ku dishaad rabtaa miya?
Waad soo aragteen aan u malaynaya asxaabay, waxa uu leeyahay ilmo aad adiga dishay. Ereygaas runtii aad ayuu usoo laalaabtay. Waxaana idin leeyahay adduunya iyo aakhiro way kala badan tahay oo way kala badan tahay. Maanta haddii aad adduunyo joogto, waxaa suurtagal ah beri in aad adduunyadan ka tagtid. Waxaadan ogeyn, waxaadan arag, waxaadan u markhaati kici karaynin in aad dhex gashaa ama aad wax ka sheegtaa ama aad shahaado zuur samaysaa, diiniyanna ma fiicno, dad ahaanna ma fiicno. Waxaad sheeganaysaa weliba aad sii leedahay Farxaanoo waxaa tahay seedigay. Haddii uu seediga yahay, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam, waxa uu kaa mudan yahay mudnaan, waxa uu kaa mudan yahay sharaf, waxa uu kaa mudan yahay cizi. Maantadan waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah, labadan qof ay kala tagay, Farxaan iyo Rasmi Rays ayaan u jeedaa. Xaqiiq haddii aan sii tixraacdo hadaladooda aad fiiriso, waa laba qof oo laabtiska jecel. Jacaylka isku qaadeen waa mid dhab ah. Waxii kala dhex galaba, haddii la doono ha loo kala sheekeeyo, haddii la doono dad ha soo kala dhex galeen oo gurigooda ha baabi'iyeen, laakiin labadooda si niyad ayay isku jecel yihiin. Waayo waxaan idiin sheegayaa caddeen, labada qof oo aanan israbin, oo aanan dan iska lahayn, oo aanan waxba isweydiinaynin, waxaad ogaataa Soomaaliya isma soo hadal qaadaan. Waxay qof walba qofka kale isku daydaa in ay ilaawdo. Qof walba waxa ay dadaal weyn iyo juhdi u samaysaa in ay ilaawdo, laakiin labadooda habkan ay waxa u dhigayaan markii aad aragto, waxaa kuu cadaanayso, waxaad ogaanaysaa oo aad ka dhex dareemaysaa in ay yihiin laba qof oo isjecel, doonaya inay isku soo laabtaan, laakiin waxaa ka maqan oo keliya habka ay khilaafaadkaas ku xalsan lahaayeen. Sida aad ogeedeen.
Markii ay Rasmi soo hadashay kadib, jawaabtii ugu dambeysay uu ka soo hadla Farxaani oo yani dambe oo ka hadlayay inuu ciyaalkiisa doonayo, waxa uu lahaa amaba codadka aan maqlaynay oo uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in uusan weli furin. Waana arrinka keliya ee su-aasha ay dul saaran tahay oo aan mar walba raadinaya xaqiiqda waxa ka ah. Anu ma aaminsani xitaa in ay kala tageen. Dadku way kala caroon karaan. Ilmaha yarna haddii uu adduunye uusan imaanin, qoraal ayuu ahaa, mana qornayn. Qofkii soo ridayba Ilaahay ayaa kula xisaabtami doona labadoodaba. Laakiin annaga ma dhahayno waxaa soo riday Rasmi ama waxaa soo riday Farxaan, waayo goobjoog umaynan ahayn, maanan dhex joogin, wixii dhacayna maanan ogeyn. Oo qof waliba waxa ay sheeganaysaa ama ay isku difaacaysay in aysan beri ka tahay oo aysan shaqo ku lahayn waxa dhacay. Laakiin dadkan soo hadlayo oo Hudo Amuun waa taa la ii sheegay walaashay inay kasoo laabatay, aad baana kaga mahad celinayaa Hudo. Waxaan ku leeyahay karaamo iyo sharaf korkaaga ha ahaata, maadaama aad garatay mudnaanta iyo sharafta uu qofkani walaalkaa ah kaa leeyahay ama waxa uu kaa mudan yahay. Maadaama aad garatay, waxaan ku leeyahay mar waliba, mar waliba waxaad tahay boqorad aan taageero, xaggaygana madaxa ayaad ka saaran tahay, mar walbana sharaf iyo cizo ku noolow. Laakiin wiilkan soo hadlay ayaan la hadlayaa. Saaxiib, haddii ay kaa tahay aad heshid views, hal kale iyo waddo kale aad kaga soo dhici kartid way jirtaa. Haddii ay kula dhalatay oo ay dhab tahayna, waxaan ku leeyahay meesha aad ka hadashay iyo sida aad u hadashay waxaad dhici karta inaa hadhow dambe adigu shalay kaa noqoto, waayo qofkan waa walaasha. Shalay galgacayl iyo jacayl fara badan ayay ku guursatay, maantana qalbi ahaan inaysan ka dhammaanin ayaa suurtagal ah, Rasmi Rays. Marka haddii uu hadal kaa tago ay beritole isku laabtaan, wejiga aad seediga ku hortegi karto ama qofkan walaalka aad ku hortegi karto wejigee ayuu kuu noqonayaa? Maxaad san leedahay? Ma walaasha ayaa haddana xumaan u qaadaysaa oo aad haddana mar labaad meesha ka soo caynaysaa? Weligaa iyo Allaha, arrin kasta oo aad aragtaa inuu sidaan yahay, waxaa kuu qurux badan, saaxiib, waxaa kuu qurux badan inaad meel dhexe ka istaagto. Weliba kaligaa ma aha, inta qof ee ka hadashaa ee musalsal ka dhigtay sheekadan labadan qof ee kala tegay ayaan la hadlayaa. Markii aad wax samaynaysaan, eedda ka daaya qof keliya in aad dusha u saartaan. Hadda anigu ma dhahayo xataa Rasmi ayaa ilmaha soo riday, mana dhahayo waxa Farxaan ayaa ilmaha soo riday, waayo middaa Ilaahay baa naga og. Qof walba oo labadooda ku dambaaway in ay ummadda ama ilmaha yar isan adduunyada uusan imaanin oo ay gacani kaga dhacday, Ilaahay iyaga ayuu kula xisaabtamaya. Laakiin adigu ha samaynin in aad dabka hadda shidan, walaal. Haddii aadan damin karaynin, haddii aadan kaalin ka qaadan karaynin sida uu dabkaasi u damo, please and please, ha boogta ha sii qoryeynine, halkaas kaga hara, ha weydiinina waxba dambo, ha ka soo hadlina, iska nabadgeliya. Shalay weliba anugu waxaa jeclaa oo markii ugu horreysay ay kala tageen aan ka hadlay in ay Rasmi ku qurux badan tahay inaysan soo hadal. Dad badan ayaa sugayay jawaabta ay Rasmi soo bixin doonto. Jawaabta waxay ka dhigtay ereyga erey ugu qiimo badan adduunyada. Waxay tiri: "Afka aan shalay ku ammaanayay Farxaan in aan ku caayo lagama yaabo." Waxaad noqotay boqorad, Rasmiyey, laakiin kadaba hadalkan dambe ayaa dhibaato keenay. Waxaana rajaynayaa dadkan jecel xumaha inay dadka Soomaaliyeed qoorta isku geliyaan, waxaan idin leeyahay cuudubilaysta oo shaydaanka iska naara. Dadkan waa walaalihiin. Waxaana rajaynayaa reer Sariicaad idinka fikirkiinana xor ayaad u tihiin. Inta aan fideogan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiiso leh.